Kadib markii maalmihii u dambeysay ay ka socotay magaalada Boorama olole nadaafadeed oo ku aadan ururinta xashiishka iyo qurxinta bilicda magaalada Boorama, ayaa waxaa arrintaasi ka soo baxday dhacda la yaable oo qaadan waa ku noqotay maamulka gobolka Awdal iyo bulshaweynta magaalada Boorama, taasi oo aanan ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale ah loo arko. Waxaana sidoo kale hore arrintani uga dayriyey culimo awdiinka gobolka Awdal iyo hay-adaha khayriga ee ku shuqulka leh ilaalinta iyo wax ka qabashada arrimaha noocan oo kale ah. Arrintani fajaca ayaa makaaga ku riday bulshaweynta Boorama ayaa ah in qaybo ka mid a masxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo googo'ay laga soo guray goobaha qashinqubka ah iyo aagga xaafadaha laga sameynayay ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo dhacdadani ka hadlay intii lagu guda jiray ololaha nadaafadeed ayaa sheegay bulshadana ugu baaqay in si wadajira looga digtoonaado ficilada ku aadan habdhaqanka noocana.
Ilaahay ismiga Xaliim la yidhaahdo buu inagu ilaashanayaaye, waa kitaabkii Qur-aankaa waxaynu kudaafadaas ugu tuuraynaa. Ilaahay ka yaaba oo xaafadaha ama malcaamadaha ama cidda intay kutubtii soo qaado xashiishka dhex dhigaysaa ama ha gubto ama jamciyaad baa jirta imika ururisee meel nadiifa intay dhigaan oo jawaan nadiifa ku ridaan ha u geeyaan. Jamciyadda la Nuurul Islaam ha loo geeyo kutubta. Qashinkii baanu guraynay, waxaannu kula kulannay waa waxaa. Ilaahay cadhadiisa inaga ilaaliya oo Ilaahay wuu inoogu cadhoonayaa.
Sidoo kale duqa degmada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Cidda dadka madaarista dhigaya ama ardayda ha ku wacyigeliyaan ima kutubtaas waa isku wada nooc, meel keliya laga soo wada qaaday, in qoladaa lagu wareejiyo iyadoo loo diyaariyey godkii lagu gubayey oo ku yaalla Fuulka area. Hawshaa waxa weeyaan wax dambe oo yaana ku arki madaarisana dabagal baa lagu samayn doonaa, annagoo marayna Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta hadduu Ilaahay dhaa.
Intaa kadib googo'a kitaabka Qur-aanka ee lagu soo ururiyay howlgalka ololaha nadaafadeed ayaa waxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama ku wareejiyeen jimciyadda khayriga ah ee sida gaarka ah u qaabilsan dayactirka musxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Nuurul Islaam.
Waxaan ka shaqaynaynay qashin halkan nadaafadda ah oo biriishka halkan sayladda xoolaha ah. Waxaa dhacday qashinka sidii aan u wadnay kutubta Qur-aanka oo bacdaa buuxda iyo bac kaleba ah ayaa gidaafadda qashinka ku hoos jiray. Shaqaaluhu siday ay u wadeen ee qashinka u gurayeen ayay kutubtaa dhan ay ka soo saareen. Waa jawaanka iyo jawaan kale oo kitaab Qur'aan ah.
Arrintan dhacday waa arrin lama filaana. Shalay kambeyn ololo nadaafadeed baan ku jirnay. Meesha aan ka soo saarnay haddaad ogaan lahaydeen waad argagixi lahaydeen. Haddii kitaabu kaa googo'o, waxa waajiba inaad u geyso Jimciyatu Nuur al Islaam oo shaqadooda ay tahay habeeya, dib u habeeya, nidaamiya, iyaga in loo geeyo ayaa waajiba.
Qofka aanan daahir ahayn ayaanan qaadi karin kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaase loo bandhigay inaa ayga iyo gidaarka ka ku kaajaya inaa kalaamkii Ilaahay bannaanka loo dhigo oo qashin iyo qurun loogu guro oo la daadiyo halkii laga dhigi lahaa meel nadiifa. Waxa weeyaan waxaanan dhagaha loo maqal, indha loo arag ayaan ku dhaqaaqnay. Haddaan nahay reer Boorama, waa inaan ka taxajurno oo wixii horena maxaad aragtaana Ilaahay uga toobadkeenno, wixii dambana aan ilaalino.
Gudoomiyaha jimciyadda Nuurul Islaam Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo la wareegay kutubkani ayaa sheegay.
Shalay waxay bilaabeen markaa olole nadaafadeed maadaama roobka soo dhow yahay. Ololihii runtii waxaa ka soo dhex baxay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ahaa gidaafadda loogu dhex tago, ay gidaafadii markaa ka soo saaraan. Taasina marka waxa weeyaan waa arrin murugale runtii. Waxa weeyaan kutubtaasi waa arrin murugale, iyadoo markaa markii hore waxaa lala kala wareegi jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa cusub lagugu soo wareejiyo, laakiin kitaabkii Qur-aankii oo gidaafad ku jiro oo khashin dhex galay oo lagugu soo wareejiyay, runtii murugo ka xuni ma jirto, waana nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay markaa dhammaan bulshada, war kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ilaalino oo aynu xifdino, waxaa xil badan han iska saarno. Xarun dhan baa jirta oo loo sameeyey oo ka furan marka waxa weeyaan Boorama ka furan. Marka waxaan leenahay markaa goobaha loogu talagalay halageeya kutubtaasi.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.